Digtoonow! Jeestaliye, waxaa halkan salaantada diyaar u ah cutub ka tirsan ururka 323aad, guutada 32aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta u dabaaldegaya munaasabadda 12-ka Abriil, taasoo ay ka soo wareegatay 66 sano aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sannadkii 1960-kii. Ururka 323aad ee guutada 32aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xerada Bardadheere ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku soo bandhigay dhoolatus heerkii, kaas oo lagu xusay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayna ka soo wareegatay 66 sano. Sanadkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa munaasabadan 66 sano guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka u dabaaldegaya xilli guulo waaweyn laga gaaray kooxaha argagixisada ah ee Daacish iyo Al-Shabaab.
Da'da kale waxay tahay ducadii ustaadyada aan soo daleelsha aamiintay ku dara. Madaxdeenna doorka ah, duruustiiyo aqoontan dadaal adag ku bixiyow, idinkiiyo dadkiinuba daarta aakharaad iyo ku dallaca adduunyada. Da'da kale waxay tahay wasiirkeenna doorka ah waa madaaro khayrloo xilku duudka saaruu daacad ugu shaqeeyo, shamse duhurku joogtiya dayax nuur la weeye, ilaah waa naga demin. Daa'imkaan ku barinaye dallac labada daarood, adig iyo dadkaaguba kaa durugiyey mawdkioo dembigana lagu dhaaf, daa iyo waxyeellada dayr adag lagaa geli.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyadan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhoolatusa ku soo bandhigay xerada Bardadheere ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Taliyaha
Ducayno inaga kenuwa cirko kale aan caadna lahayn.
Taliyaha ururka 323aad ee guutada 32aad xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Cabdi Aadan Jaamac, ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la wadaagay muhiimadda ay leedahay maalintan gaarka u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xusaya 66 sano guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka oo dhidhibada loo taagay sanadkii 1960-kii.
Waxaan geeshaan u soo istaagay inaan warbixin yar aan soo kooban aan soo magaranaysaa mahad celin ah aan u soo jeediyo, aan ka soo jeediyo goobta maan meeshaan u imid. Waxaan joognaa maanta waa maalintii sanad guuradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga joogo 66 sano. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba uu joogo, saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo cid walba oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahna madaxweynaheenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha xoogga, wasaaradda gaashaandhigga. Intaa waa u mahad celinayaa, hambalyaan u diraya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba uu joogaba. Waxaa Ilaahay mahaddiisa Soomaaliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan gobol kasta inuu maanta joogo.
Guud ahaan gobollada dalka ayaa sanadkan laga xusayaa 12-ka Abriil sanad guurada 66aad ee ka soo wareegtay markii dhidhibada loo taagay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii 1960-kii. Waxaana sanadkan ay kusoo beegmaysaa xilli guud ahaan gobollada dalka ay ka socoto fantasada iyo dabaaldegyada guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka, kuwaas oo guulo waaweyn ka gaaray kooxaha argagixisada ah ee Daacish iyo Al-Shabaab. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka. Mudug.